Wixii horumar ahaa iyo wixii xukuumadda madaxweynuhu ay qabatay dhammaan waa laga hadlay. Anigu hal qodob baan ka hadlayaa. Halkaa qodob waxa weeye, dhowaanahan 6dii bilood oo ugu dambaysay dalku wuxuu ahaa dal kala laadlaada. Waxaanu isagoo uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu dib u soo celin ku samaynay dhul dhan 700 oo kilomitir. Waxaanu ku guulaysannay inaannu sanduuqa geyno. Idinku horumar baad ka hadlayseen, anigu waxaan ka hadlayaa in Somaliland la israaciyey. Horumarku waa wax gudaha laga dhiso, laakiin magaca Somaliland marka laga hadlayo wuxuu ka kooban yahay xuduud iyo dhul iyo hawo. Dalalka qaarkoodna waxa u raaca bad, laakiin xuduuddii dalkani lahayd wuxuu gacanteenna ku soo noqday wakhti aan ka fogayn 6 bilood. Waxaana arrintaa hoggaaminteeda lahaa 25kii sannadood ee soo aynu dowladda Somaliland soo wadnay. 25kaa sannadoodbaa rag uunbaa islahaa wax ka qabta, laakiin maalin baa qofku ama ciddii markaa nasiibku siiyo hoggaaminteeda ayaa Ilaahay ku ilhaameeya. Waxaan idiin xaqiijinayaa sanduuqii registrationka ee aanu dhignay magaalada Kacaya la yidhaahdo waa 49 degree, waa halkii Ingiriisku uu Garowe iyo Taleex ku kala jaray. Wax qabad ka weyn oo la qabtay ma jiro. Waxqabad ka weyn oo nin madaxweyney qabtaa oo Somaliland soo maray ma jirto. Waxaan xusuustaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo goormaan anigu arkay. Waxaan arkay Maxamuud Xaashi oo ay hadda isdhinac fadhiyaan 1991, isaga iyo labada nin oo wada saaran gaadhi karaasiide ah baa waxay noogu yimaadeen Laascaanood. Hadda way isdhinac fadhiyaan. Waa markii uu dhintay nin la odhan jiray Yaasiin oo ahaa jabhaddii SNM. Maxamuud Xaashi markaa meeyarka magaalada Burcuu ahaa, madaxweynuhuna wuxuu ahaa odaygii dee hoggaaminayey jabhaddii SNM wakhtiga badan. Ilaa maanta, ilaa maalintii waanu wada joognay, waanu wada shaqaynaynay. Caqligiisa iyo kartidiisa iyo wax wada lahaanshaha Somaliland waxaa ka muuqatay nin isu dumi kara ummadda Somaliland inay wax wada yeelato oo u ooman in dadka Somaliland noqdaan dad is-aamina. Aniga personally waxaa aada iigu dheer oo aydin dareemi karin, qolyihiinna Wasiir Cukuse iyo ka mid yahay, waxaydin dareemi karin ninka deegaanka aan ka soo jeedo sida loogu qancinayo iyo wakhtiga ay nagu qaadatay inaannu soo dabaallo. Maskaxdiinna kuma jiri karto rag badan. Aad iyo aad baanuna annaga oo ka faa'iidaysanayna aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta iyo waxwada lahaanshaha ummadda reer Somaliland uu u horseeday madaxweynuhu, waxaanu isleenahay, madaxweyne, hal degmo oo Buuhoodle la yidhaahdo yaa maanta u baahan in intervention lagu sameeyo. Intii kale ee Somaliland waa midaysanta. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa reer curad curad ba'na ugu filan, badhaadhana ugu filan. Gacanyarayaashaadu, madaxweyne, qaarkoodna way kuugu hiiliyaan siyaasadda, qaarkoodna waxaa laga yaabaa meel aad rabtay inaad gaadho inuu ka soo siibto. Waxaan qiraynaa intii uu gacanyaraha kuu noqday Maxamuud Xaashi inuu wax badan, wax badan, wax badan, wax badan ka qabtay gobollada.
Waaya guud ahaan kelmad haddaan ka idhaahdo shidaalka, ummaddeennu waxay u baahan tahay inaynu ka baxno fakhriga iyo isqabqabsiga iyo is-aaminaad la'aanta iyo inaynu ka hadalno wax kasta waxa keenaya fakhriga. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay fakhriga waxaynu kaga bixi karnaa innaga oo mashaariicda dalkan laga samaynayo yeelanna capacity aynu ku hoggaaminno ama aynu ku hananno ama aynu u yeelanno weel lagu liso, oo ah waxa keliya ee aynu kaga bixi karno fakhriga. Haddii aynu wada ladanahay ismaba sheeganeen oo cidiba cid ma danqaabteen, laakiin waa in la ogaadaa dhibtan waxaa keenaya waa baahida dadka. Baahida dadka, baahida dadkana waxaa lagaga bixi karaa inaynu aqballo inaynu international community-ga wixii ay inoo qabanayaan iyo waxa aynu helno aynu u oggolaano dalka in laga qabto. Waxaa aad iyo aad wax looga naxa ah in warshaddii sibidhka ee Berbera ay weli xidhan tahay, innagoo waxa ugu badan ee aynu haynaa ay tahay warshad sibidhkii oo ina dul yaalla. Wakhtigu waa gaaban yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dhammaan dadkii iyo dadkii ka soo qayb galay, derajo kastoo ay leeyihiin. Waan wadi lahaa, waan sii wadi lahaa, laakiin wakhtigaa gabaabsiya. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa cid kasta oo dalkan ku soo kordhisay horumar la taaban karo. Baashe oo safiir ah marka uu dowladdiisa la shaqeeyo wixii uu dalka ku soo kordhiyey waa waxtar. Anigu wakhti habeen hore ama habeen afraad baan ka hadlay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadinayaa cid kasta oo Somaliland oo irbad ku soo kordhisa, waa in loo mahadnaqa.